Laysa siinaya, waalidkood baa isa siinaya. Midna wuxuu joogaaba hadduu doono dibadda, midna wuxuu joogaa dalka. Hees laga baqay bay ahayd oo nin qura ku dhiirada la waayey oo godkaa wax ka daya. Xabiibi surwaalka iyo oo isar sharkan meel macawstaydina isii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta ku sugantiin. Halkani waa warbaahinta Aragtida. Anna waxaan Cabdiraxmaan Xasan. Waxaa dhinacayga taagan sidoo kale Cabdiraxmaan Cali Jaamac Abwaan Hello oo ka mid ah halabuurka iyo sugaanyahanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Saaxiibayaal, labadooda soo dhaweyna. Marka hore Abwaan, soo dhowow.
Waa dhowa.
In dhow soo arago waa kala baadiyeen.
Waa run.
Markii sidaas ugu dambeysay waxaa jirtay hees horta daan weli sidaas single u ah. Aad nabadii ka baxay single-nimada. Hees aynu berigii wada jeclay aan single ka ahayn ayaa jirtay. Bal maanta waan muraajacayna heesti, maadaama weli baxdii aan ka tirsanahay, iminkana guddoomiyahan ah. Marka hore adaa guddoomiyaha oo adiga xilka wareejiyey.
Waa gar.
Yee lagaa qaaday garan maayo.
Singalnimadii marka adaa gudoomiyaha?
Anaa guddoomiyaha ka guddoomiyaha soonaha.
Alla Xil xumaaya, alla xil xumaaya, xilka baran hayidi wax ka xun ma jirto. Sodarigaasi baa ku seexataa.
Dhexdu ka dalaa weliba.
Inaa lilaahi. Ilaahay ku fududeeya arrintaas, laakiin iska wareeji inta gorgor tahay, iska wareeji xilkaa.
Qolaa imika muddo kordhinii sameynaysay ma diidan.
Ha yeelin, ha yeelin muddo kordhin. Yaa ha yeelin, baashu waa baale. Waa ciil laga weynaada, maqasha carruurnimada loo sheegi jiray. Singalnimaduna waa ciil laga weynaaday maka. Yaa.
Bal waa yaab, waan berigii heestaa jeclay. Ilaa anagu weli xilkiisa doonu haynaa, anana aanu jecel lahay. Bal dub noo xasuus qisadeedii hawaa horta maxaad ugu talagashay?
Berigaa heestaa singalnimada horta niyow berigan inta guddoomiyenimada hayay bay ahayd singalnimada heesta berigan soo saar. Markaan kasii baxayeyna adigu way u yar dhoweyd. Marka horta dee imika iska shiikh baaba dee imika oo iska noqday wixii horta heesii bedelkaa ilaawayo badankoodii niyow in lay diidan yahay baan garan waayey inu anigu diidanahay. Waa labadaa midugu yeelkeeda waa kuu nashqayn. Horta heestu waxay ahayd hees cajaa'iba bay horta heestan ahayd. Heestanna weligeed ayaa la hidma arki jirtay heesa tiriya, abwaaniin tirisa heeso iyo fanaaniin qaada. Hees laga baqay bay ahayd oo nin qura ku dhiirada la waayey oo godkaa wax ka daya. Godkanina haa inuu bartaa wax ka sameeyo. Bartanina show aniga laftarkaygu aad ma moodayn. Markii dambe aan ogaaday in godkani aan godkan madfax la eegtay, haa, oo godkan inaan la eegtay ayaan markii dambe ogaaday. Waxa weeyaan waxay u baahnayd meeshan hawl baa taala horta. Horta heestu aan kaa dhex gelina waxay ahayd: xabiibi surwaalka iyo oo isar sharkan meel macawstaydina isii dabeedaynu seexanee sariirta ku soo dhowow gulubkanaad soo baktii dhaxaan singal soo ahaa ku jiray saldhigaan ku jiray si weyn baa lay hayaaye caawaan ku siraadayaa. Heestu horta waxay ahayd hees, ma garanaysaa? Waxaa jirta laba qof baa imaka laysa siinaya, waalidkood baa isa siinaya. Midna wuxuu joogaaba hadduu doono dibadda, midna wuxuu joogaa dalka. Diyaarad baa kaa la soo cararaysa, kanna gaariyaalba lagu soo gelbinaya iyo farda iyo waxaas eryanaya. Habeenkii baa laysu imanaya, hodheel baa laga tumayaayo, hodheelkii haddii doono wadaadaa laga dhigayaayo. Labadii halkaa dumarkaa dhexdooda dumar qurabaaba haddii la doono buraamurka loo tumaya, raggina xaggaas wax yar ku cunaya.
Waa loo kala yaacaya.
Waa loo kala yaacaya. Labadii qof yagaan is arag oo weligood sheekaysan ayaa hadhowto qol la gelinaya, mise leerko waqti leerko demo oo laga soo baxayo kowdhi.
Meel wax ka bilaabo garan waaye.
Labadii qof markay dee isku soo mudhuxsadaan, waa bilaadantii, naxdin badan waa jiraysaa, labada qof waa isku cusub yihiin. Dabeedna qofkani dhiirinba halkana hawl bay u baahan tahay.
Shaqo waxay u baahan tahay dee. Farsamo u baahan tahay.
Hawl bay u baahan tahay halkan, dee hawlun baa loo yimaadaa marka ugu horreysaba. Marka hawshan si loo fuliyo, dadkanina aanay waxba u dareemin, heestan waxaan uga dhiga Isfahan iyo fariin ay sii dhex marsaa markiiba aan waqtina ka qaadanay.
Isfahan.
Kowdhi.
Wax mahadnaqi kaaga soo noqday?
Malaayiin mahadnaq inta nin qof igu tidhi war waa caynkaasaa dhacday iyo hawsha Ilaahay kaa saay marin haadhe tiro male.
Marka waxaan oranaya heestaas waxayd fududeeya.
Fududeeya.
Adna waad fududeysa.
Ee qaar kalaa meelo kale la qaban doona, anigu fududeeya waa halkaa madow, waa qolkaa yare la isugu yimaado.
Inaan lala dhaafin.
Haa, inaan lala dhaafin.
Wixii Wixii kale shaqa kuma.
Labadaa qof ayaan ka sameeyey anigu. Haa, kowdhi. Waxaa jirtay nin qiso beri sheegay oo gabadh baa saasoo kale ku dhacday, isagan weligii arag baa loo keena. Dabeedna gurigii baa habeenkii lala soo seexiyey. Gurigii markii soo seexiyey wuxuu sameyn garan waayay, laba indhood baa la isku eeg. Ma maqashay indhacad?
Indhac.
Haa. Adigu intuu iska waday waday bisaa eego, markaasuu alla Ilaahay oo jacaylkayga dhabta soo saar buy kowdhi. Tii unbaa lagaga raysanayaayo dee.
Hadduu heestan garan lahaa wuu ku riixan lahaa.
Wuu ku riixan lahaa.
Absolute. Waraad baan salaamayna inta solona inta singalka waxaan leenahay jaamacadda dee waa tan introduction leeyay anaan ugu horreyn inta ku camal falaysa. Imika haddii layso Soo gallo meel allaa meel igu xiga ma garta. Indhuhu ma taagi lahay. War aad iyo aad ba saaxiib mahadsan tahay. Dhammaan asxaabta waxaa leenahay intiina singalka ay share gareeya muuqaalka, share gareeya si casharadan ay u gaadhaan cidda u baahan. Xiisadana waa
Adiga laftirkaagu buug yaqina ku qoran ku odhan lahaayo dee lan gudoomiye tahay.
Gudoomiye baan ahay, dadka oo casharadan gaadhsiinayo. Waar share gareeya, idinkaan idin wada casharka. Waniga abwaankii weynaa gudoomiye hore singalka soo qabtay, anuguna dub baan ka hadli doonaa arrimaha singalnimada, waa ka hadli doonaa. Saaxiib, aad ba mahadsantihi.